Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, kulamo xasaasi oo la filayo halkaasi inay ka dhacaan, eedeyn culus oo dowladda Soomaaliya mar kale uu dusha kaga tuuray iyo hal qorshe oo lagu baaqay xilligan inuu ka hortago. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xubnaha mucaaradka oo dalbaday in baarlamaanka Soomaaliya looga yeero wasiiro lagu eedeynayo hanti lacageed in dowladda ay ka dhunsadeen. Haddaba magacyada wasiiradaasi masuq maasuqa lagu soo eedeynayo, sababta ka dambeysa xilligan iyo qaabka loo ogaaday, xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Hadduu ku soo gaara, sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagno. Waxaa arrintaadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno in xogta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee safarkiisa dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, iyadoo sababo kala duwan loo saarinayo inay ka dambeeyaan arrintan, kuwaasi oo la sheegay in lagu qorsheynayo ku guuleysiga tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale dadaalada qorshaha lagu bixinayo arrintan si dhinacyadan wadajir arrintan ay ku dhamaystiran, islamarkaana Deni uu doonayo guulo taariikhiya inuu ka gaaro loolanka siyaasadeed uu kula jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la sheegay sidoo kale tegitaankooda wadanka Imaaraadka Carabta in ay markaasi tahay booqasho halkaasi ka bilaaban doonto iyo sidoo kale kulamo gaargaara uu doonayo inuu la yeesho mas-uuliyiinta dhinacyadaas ee dalkaasi ku sugan, isagoo kala hadlaya arrimo badan oo ku gadaaman xaaladda dalka iyo sidoo kale markaasi arrimaha labada dhinac horey ay kaga wada shaqaynayeen, maadaama Deni uu doonayo xiriirka iyo cilaaqaadka kala dhexeeya Imaaraadka inuu mar kale sare u qaado. Safarkan ayaana kusoo beegmaya iyadoo xurgufta siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya kala dhexaysa Imaaraadka Carabta ay gaartay xilligan halkii ugu sarreysay, islamarkaana laga baqanayo inuu qaado tillaabooyin kale oo dowladda Soomaaliya dhabarka looga jabinayo. Xeelwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Imaaraadka Carabta, kaasi oo kaga bixi doono magaalada Garowe islamarkaana uu ku tagayo wadanka Imaaraadka Carabta. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu sii marin doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kadibna uu kaga sii gudbi doono dalka Imaaraadka Carabta, isagoo wadamadan labada uu isugu marayo uu markaasi mas-uuliyiintooda kulamo gaargaara ula yeelan doono, islamarkaana kala hadlaya waxyaabaha quseeya xiriirka maamulkiisa iyo sidoo kale dhinacyada uu la kulmayo. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu hal ku soo ciidi doono magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, oo uu 5-tii sano ee lasoo dhaafay intiisa ugu badan asagoo halkaasi kulamo gaargaara uu kala qaadanaya mas-uuliyiinta, islamarkaana Deni wakhtiga ugu badan ee wadanka Imaaraadka Carabta uu ku gelinaya ay tahay in dhaqaale uu ka hela maamulkiisa iyo sidoo kale sare u qaadidda mashaariicda labada dhinac ay markaasi isdhaafsanayaan. Waxaa sidoo kale kulamo iyo sidoo kale shirar gooni gooniya yeelan doona madaxda dalkaasi oo haatan ayagu gadaal ka riixaya xogaha ku saabsan arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Socdaalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli haatan ay kasii darayso xiisadda siyaasadda ee u dhexaysa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya kadib isbeddelka dastuurka kumeergaarka dalka, kaasi oo siyaabo kala duwan u saameeya dowladda, sidoo kalena dhinacyada qaarkood ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan kara. Puntland oo ka carootay ansixinta dastuurka ayaa waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegtay inay ka laabatay kalsoonidii iyo sidoo kale aqoonsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan ayaana noqonaya kii ugu horreeyey oo dalka kaga baxay Siciid Deni tan iyo markii dib loogu doortay magaalada Garowe xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland 8-dii Janaayo 2024. Waxa uuna doonayaa maamulka sare ee Puntland inuu markaasi taladiisa sii hayo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya xilligan uu sii xoogaystay kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen tillaabooyin uu si weyn kaga carooday, taasi oo kasqasabtay xukuumadda Deni inay ku dhawaaqday kalsoonida inay kala laabatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xiriirka ay u jirtay. Shaki weyn ayaa laga qabaa safarka waddanka Imaaraadka Carabta, maadaama la warinayo in xurguf hoose sila Soomaaliya sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada dalkaasi ay kala dhexayso. Deni ayaana sidoo kale dadka qaarkiis waxay aaminsan yihiin dhaqaale inay ku bixinayso dowladdaasi sidii Soomaaliya uu dhabarka kaga toogan lahaa, maadaama uu yahay xilligan halka waddo ee keliya ee loo soo mari kara Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo looga faa'iidaysanayo tillaabooyinkan iyo sidoo kale khilaafka kala dhexeeya.
Lama oga halkay wax ku dambayn doonaan, balse waxaa muuqata isbedelada socda iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay wadaan inay noqon karta mid abuuri karta isbedel iyo saameyn aan wanaagsaneyn, taasi uu horseedi karta dhinacyadan dhibaato weyn inay kala kulmi karaan arrintan. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waxa uu doonayaa sidoo kale Villa Soomaaliya inuu kaga adkaado loolanka uu kugu jiro, maadaama loo arka inuu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta siyaasad ahaan ugu mayal adag Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena hogaankii. Markaana haddii aan eegna, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal la soo saaray kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u cambaaraya falkii lagula kacay Samiire Enageed oo ah markaasi la taliyaha mashruuca iyo sidoo kale Midowda Yurub, isla markaana ay sheegeen in markaa tillaabooyin aan ku habboonayn la qaaday. Xildhibaanka ayaa sheegay in ka hore inta aan markaasi shaqada laga joojin gabadhan uu u hanjabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo sidoo kale batroolka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed Cumar. Kadibna qoraal uu markaasi soo dhigay bartiisa Twitterka arrintan uu kaga hadlay, waxa uuna sheegay inay ku xigtay in shaqadii laga joojiyey Samiira, kadibna markaasi warqad ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayada dalab loogu diray. Waxa uu sheegay in ayaan darro weyn ay tahay in wasiir ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya uu barta Twitterka kaga hajabo muwaadino Soomaaliyeed oo markaasi ana ra'yigeeda cabirtay, maalin kadibna ana shaqadii laga ceeriyay, iyadoo markaasi sheegay intaasi hanjabaad inay usii dheertay, isla markaana xaaladaha qaarkood ay yihiin kuwa indhaha aan laga daboolan karin, loona baahan yahay in dowladdu ay wax ka qabato arrintan, maadaama ay tahay mid iska cad shakhsiyaadkana ay geysteen dhibaatooyin kala duwan oo dhaawac iyo halis weyn ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku baaqay xildhibaankan in baarlamaanka Soomaal looga yeero wasiirka ugu hanjabay gabadhan iyo sidoo kale kan ka joojiya shaqada, si markaasi ana wax looga wadiyo arrinta ku saabsan xilligan tillaabooyinka ay qaadeen. Waxaana ugu baaqaya guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee golaha shacabka inuu arrinkani soo farageliyo una yeero wasiirada tillaabooyinkana geystay, maadaama arrintan ay tahay gaboodfal weyn oo muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa u shaqaynaya xadgudubka. Haddii ay golaha markaasi sheegay in ay tillaabadaasi qaadaan, inay markaasi ay noqon karto xildhibaanada iyo xubnaha kale in su'aale ay weydiiyaan, islamarkaana wax laga awooda gaboodfalka siyaasadeed ee gabadhan loo geystay, islamarkaana shaqadeeda ay ku waday iyo sidoo kale hadallada kale ee hanjabaada ee hawada uu u marinayo qaar ka mid a markaasi wasiirada dowladda ka tirsan, isagoo ku sheegay muwaadin Soomaaliyeed inaysan ku habbooneyn arrintan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socotana janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana dugso gaara sii sheergara, nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.